Dhinaca magaalada Hargeysana, xisbiga mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiya ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xisbigaasi oo dhowaan ku biiray xisbiga Wadani. Sida warkan uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Xasan Maaldhider.
Afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, ayaa ka jawaabay eeda ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda u jeediyeen siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, isla markaasina dhowaan ku biiray xisbiga Wadani.
Hadallo shalay laga yidhi degmada Allaybaday oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga Wadani, waxaa ka mid ahaa Abiib Diiriye Nuur. Wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda Kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob Berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankigii Wajaale oo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go-aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qayb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaaran ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak. Inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin, waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid. Hadleen waxay fureen in aanu hadallo wixii xog ahay aanu haynana aanu keenno. Ma aha intaasoo keliya, way badan yihiin. Abiib wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey xilalka ka qabtay dowladdii ugu horreysay Somaliland ka dhalata ilaa iyo tan maanta Kulmiye ee taagan. Waxlaale wixii uu xukuumad walba uu kaga tegey way qoran tahay. Waxaanay imanaysaa in, maxaan ku dhahdaye, lala wadaago shacbiga. Hadduu isdifaacayo, waxaa u furan inuu hor yimaado dadweyne ka dhegaysta doodiisa, isaguna uu diyaargaroobo inay su-aale ka weydiiyaan waxqabadkiisii iyo wixii uu ka ahaan jiray xukuumadaha iyo maalin walba wixii uu ku suntanaa, ama horumar ha ahaato ama dhaliil ha ahaato ama ceeb ha ahaatee. Ismaaciil Aadan Cismaan muddo badan buu isagoo laftiisu waddanka uu xilaal ka qabtay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu dhulka badan leh Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Dhulkaasuna waa dhul uu ku helay isagoo adeegsanaya maamulkii xukuumiga ahaa iyo xilkii xukuumiga ahaa ee uu hayey. Waxaa hubaalah inay maxkamadaha maalin walba ay cid iskula jiraan la isku haysto dhulalka ah. Waxaa hubaalah in waxyaabo badan oo ku suntan intii uu xilka hayay ay jiraan. Isagana sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa haddii uu isdifaacayo inuu hor yimaado dadweynaha oo uu ka jawaabo su-aalaha ku saabsan muddo xileedkiisii iyo wixii taariikhdiisa xileeda ay ahayd. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani arrinka uu yidhi haddaan xukunka qabto waa la isxisaabinayaa. Waa arrin wanaagsan, waxaase wanaagsan inuu ka bilaabo maanta ragga isaga u soo galay. Muuse Biixi wuxuu hayaa faylal fara badan buu hayaa, ama ha ahaato markii halganka lagu jiray ama ha ahaato intii Somaliland ay unkantay. Hadday dagaal iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa ay tahay, nin waliba wuxuu ka geystay halgankaas faylashooda wuu hayaa.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.